Ku dhowaad 36 xubnood oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa go'aansaday inay xilkii xogayinimo ka qaadaan mudane Maxamed Cabdulaahi Wurcadde oo ahaa xogayihii guud ee xisbigaasi Wadani, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta u marinayay hadalla dhaliila mas-uulka ugu sarreeya xisbigaasi iyo weliba sidoo kale guud ahaanba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shirkaasi lagu qabtay, iyadoona laga soo saaray qodobo lagu caydhinayo Master Urcadde oo hore uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo go'aamada ka soo baxay guddida fulinta ee xisbigaasi warbaahinta u akhriyey, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya aanu xisbiga ka tirsanayn mudane Maxamed Cabdulaahi Urcadde, xogayihii hore ee xisbigaasi.
Guddiga fulintu ugu yeedhay iyagoo ah hay-adda ugu sarreysa awoodda xisbiga inay go-aan ka gaadhaan arrin muhiima. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday hoggaanku shir buu isugu yimi, waxaana lagu heshiiyey in saxaafadda aanay ka hadal. Bay go-aan ku gaadheen hoggaanku, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud. Labada iyadoo ka maqan, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi 5 xubnood ah oo arrintaa ka soo baalandegta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodihii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go-aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato kilibisiisa hore, isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbigaba. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi, inuu barnaamijkii xisbiga ka hor yimi, inuu midnimadii xisbiga dhaawacay. Waxaanay isku wada waafaqeen hoggaanku in xilka laga qaado xogeyaha guud ee xisbiga Waddani, mudane Maxamed Cabdilaahi Uracde. Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, saasuu ku ansaxay.
Caydhinta xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu isagu sheegay in lagu bedelayo mas-uul uu isagu wato, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay inuu doonayo in mudane Cabdiraxmaan Ciro uu aftuumo shirweynaha xisbigaasi ee dhowaan la qaban doono. Caydhinta Maxamed Cabdulaahi Urcadde ayaa waxay timi xilli khilaaf xisbigaasi ka dhex xaloosanaa muddooyinkii u dambeeyey uu cirka iskusii shareeray. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.